Dukaankii ila xirtay, gurigeyga iska aaday, way isoo raacday, xitaa gurigeyga isoo raacday, way isoo dhaweysay. Kadib gurigeyga hortiisa mooto ka raacday, aan gurigeyga iska galay. Maalintii Jimcaha waxaa imaaday 7 saac oo subax duhurnimo. Adi 11 saac camal ay soo wacday, waxay tiri, "Ma imaanaysaa?" Markaas waxaan ku dhahay, saacaddan markaas maxaan soo doonaya, dhaqlamaa goynaya, si kaftana oolaha hadlay. Markaas waxay ku tiri, "Aroor waaye, Jimco waaye, lama imaaday, ha isu soo lugoyn." Haye waayaan dhaba, maba soo socdiyaan dha, laakiin 8 saac camal imaanaa.
Dahabka ay kaa dhacday. War gabadhu way ballaaran tahay, ballaarka joojiya. Saanay ku ballaaran tahay gabadha. Haddaan iyada ballaariyo, anin la ima arkayo. Maxaa idinka khaldan? Ballaar baad khalad ka fahanteen, joojiya ballaarka aabiine. Okay.
Ookiyaalaha iskaga dejiyaa.
Lacagta dahabka horta ii kaadi.
Marka
Horta Queen Canab horta waxay joogtaa magaalada Nairobi, soo maa?
Haa.
Nairobi xaggay ka degan tahay?
Jam Street ay ka degan tahay xaafad ahaanteeda, laakiin dukaanka waxay ka degan tahay Sarjamool, isku suuqa ahayn. Hadda waa laga raraa laakiin.
Waad maqlaysaan, waad garanaysaan, qofkan waa Queen Canab, waa naagtii anuu naagtaas dhaqan xumaan ku aqaanay. Dhaqan xumo Queen Canab baa la yidhahdaa. Dirna ma aha, Daaroodna ma aha, waa Hindi. Adu qolo maa tahay?
Carab Saalax waaye, Carab Saalax.
Carab Saalaxa?
Haa, qabiilkeeda waa Carab Saalax.
Anuu Hindi baan moodaya haddii Carab Saalax noqotay, dhib ma laha. Adu qolo maa tahay?
Ani gabar Ogaadeena.
Ogaadenya ka tahay?
Cabdallah ka.
Cabdallaad ka tahay. Adoo Cabdallah buu Carab Saalax Nairobi kugu dhacayaa?
Haa, ani Ogaadeen iska dhalaa, hooyadina waa reer Warfa, anigana Cabdallah ahay marka. Meel walba ogaadeen.
Adoo reer Warfaa iyo Cabdalla iska kaa dhaleen baa Jam Street lagugu dhacay. Okay, dahabka ay naagtu kaa dhacday waa meeqa? Queen Canab meeshaad ku aragtaan baad ku istaajinaysaan. Pull over. Meel alla meeshii Queen Canab lagu arko waa pull over, istaajiya. Dhaqan xumadii samaynan ma ku darsanin maanta tuuganimo. Okay, dahabku meequ ahaa?
150 garaam.
150 garaam oo dahaba, dollar marka la dhaho meeqay noqotaa?
Waqtiga ayada ay ani markaan gadayay dahabka aan gadanayay ani dahabka wax
Hadda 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 ku dhufo, hadda ku dhufo. Halkii gram hadda meequ maraya?
Halkii garaan, imagine, adi ma aqaan, dadka hoos joogaa soo qoraayo, mar hore ugu dambeysay weli dahab ma
War lacagtaas amay $40,000 tahay?
Adi dhowr iyo 20,000 waa.
Ya.
Macni $3,000 oo kaashaa la socoto.
$3,000 oo kaashana way la socotaa?
Haa.
Queen Canab godkeedu biyo ugu soo galay, godkeeda ayuu biyo ugu soo galay. Okay, 150 gram oo dahaba waan garanay, iyo $3,000 oo iyaduna kaasha. Qaabka ay ku dhacday noo sheeg markii la baxaysay.
Wallaahi Xuseen, qaabkay ku dhacday yani xitaa ma garanayo, because of gabadhan furahaygii ay qaadatay, furo koobi ii gelisay si aan furahayga u dareemin. Maalmahaasna aad ay iskaga kay soo daalaabanaysay, aniguna waa mashquulsanaa, dukaankaygana maysa ka dhex bixiyna gabadha oo gabar aniga caawinaysaan u arkaayo, uma arkayna ani gabar i dhaceyso. Kadib wiil hadda ka hor Ridwaan Isaaq uu xabsi kasoo daayay, ciddii taqaana way taqaanaan, reer community way yaqaanaan. Wiilkii ay furahayga usoo dhiibtay waxay ku tiraa, "Dukaankaas hooyadeeya iska leh, meel dhaqan celinaa la ii wadaa, lacagtaas iyo dahabkaas meel hebel ku jiraan, soo qaaday, ii keen." Wiilkii wuu soo qaaday, wuu u geeyey. Markuu u geeyey, ayada u geeyey, anaga maalinta dhan waan wareersanaa, meel aan wax ka bilaabo iyo meel aan wax ka qabto iyo meel aan wax ka soo gaaraan garan waayo. Wiilal ilma adeeranayo qaraabada oo ciidan ah wacay, waxaan ku dhahay, "War waa li dhacay, dhibkaasaa i haysto." Yaa ku dhacay? Gabadhaasaa i dhacday. Horta intaan ayada asaga wicin, ayada wiilashiis aan wicina, ayada wacni. Wiilkiyaa la wacay, wiilka wiilal anagoo kaamiradii CC kaamirada daawanayno waxaa ii imaadeen wiilka wiilal yaqaano. Wiilasha wiilal yaqaano marka ii imaadeen waxay dhaheen, "Wiilkan waa naqaana." Ani wiilka xitaa ma ana garanayn.
Way tahriibtay baa lasoo qorayaa.
Iiga yimaada xitaa waa garan la'sanahay.
Queen Canab way tahriibtay baa laleeyahay. Adigu ma naag 150 garaam oo dahaba iyo $3,000 dhacday, naagta lacagtaadayba ku dhooftayba. Hadda ma hubtaa magaalada Nairobi inay joogto?
Naagta ma bixi karto.
Ma hubtaa?
Naagta ma bixi karto, boonay ku joogtaa magaalada, boonaa lagu soo sii daayay, cash bail lagu soo sii daayay.
Boonkaasaan maqlay in la soo daayo, lacag boona ay bannaanka ku joogto. Okay. Macnaha ma kiiskaagii
Haa, lacag 600 $500 ku dhawaad ah aa lagu soo sii daayo, boona cash bail banaanka ku joogtaa.
Yaa dacweeye? Macnaha ma kiiskaaga kiis aan ahayn oo hore oo samaysaba?
Kayga le waay, kayga leba waa kuu soo wadaa. Wiilashii markay dhaheen, "Wiilkan waa naqaanaa, wiilka hadda ka hor Ridwaan Isaaq kasoo daynaya xabsiga waaye." Wiilkii yaa la wacay, tracking lagu sameeyey, Bambaaso asagoo kasoo gudbayo oo Tanzania u socdaa wacay. Waxaan ku dhahay, "Halkaasaa maraysaa, ciidanaan kuusoo diraya, haddii kaleeto isu soo dhiib." Wiilkaas usoo socda uu ii imaado, isu soo dhiibay. Wuxuu dhahay, "Walaale macaani, aniga furahan xaana baa ii dhiibtay, dukaankaas anaa iskale, alaabta iga soo qaaday," dhahday. Gadaalaan ka ogaaday markay tiraa dukaanka soo gub, aan ogaaday tira inuusan dukaanka ayada aysan lahayn, Walaalay, haddana waa isoo dhiibaa intaa xoolahaada ka helaysana diyaara ku ahay.
Igu soo celi Dukaanka soo gub.
Cadaalad.
Aayar hal hal wax noogu sheeg annaga. Dukaanka soo gub maa dhahay? Dukaanka maa lagaa gubay?
Ayadaa waxay dhahday markuu ogaaday, waxay siisay horta markuu alaabtii usoo qaaday naste horteedu alaabta ugu dhiibay. Markaas wuxuu dhahay, dukaanka magacaaga kuma qorna ee magaca kalaa ku qoran, maxaa ii qiyaantay? Waraa waxay tiri, baxarka waa ku jirnaaye, dukaankaas gaaskan qaad, lacagtan qaad, gaas soo gad, dukaanka soo gub. 15,000 oo lacag ayaa siisa marka asaga. Ay dhahdo, baxar waa igelisay walaalay, lacaga sii. 15,000 oo lacag ayaa siisay. Wiilkiina wuu baxsaday, waa soo qabanay wiilkii. Hadda wiilka birison ku xiran yahay, ayadana way xirneed, laakiin hadda cash bail lagu soo sii daayay. Hadda muddo isbuuca in ka badan ama 10 beri camal eh banaankay joogtaa, muddo 11 berina way xirneed.
Okay, ii kaadi, hay tartiib tartiib dadka wax si ay wax u fahmaan. Okay, wiilkii ay dukaanka u dirtay in adiga lagu dhaco, isaga dembigii ma qirtay? Ma xidhan yaho? Isaga meel ma lagu hayaa?
Haa, wuu qirtay in ayada soo adeegsatay, furaha ayada usoo dhiibtay, ay qiyaantay, ee dhahday. Asaga wuxuu leeyahay, dukaanka anaa iska lahay, alaabtaas iiga soo qaaday dhahday, saasaan ooga soo qaaday u geeyey. Gadaalaan ku ogaaday inaysan ayada lahayn, laakiin ayadii ani alaabta waan soo qaaday, ayadaan u geeyey, saasuu leeyahay. Asigii ani asaga ku dheganahay, ayadana asagina ayaduu ku dhegan yahay.
Taleefon kale ma haysaa? Naagta ku dhacday dadka qaar baan garanayn. Queen Canab soo maaha?
Queen Canab waay, haa.
Queen Canab, naagta 700,000 ee follow-da aa wadata.
Haa.
War ma qof aan aqoonin baa jira? Queen Canab ma qof aan garanaynin baa idinku jira? Sawirkeeda ma haysaa?
Taleefon kale ma hayo. Waa hayaa sawirkeeda, laakiin taleefon kale ma hayo.
Bal inaan soo helo, ii kaadi, bal inaan soo helo, anaa halkan idinka tusaya.
Marka waxaa dhacday, Xuseenow, ani iyo wiilal caana oo waxaa jira baraha bulshadina, hadda magacooda sheegay ma rabi. Wiil ka mid ah wuxuu dhahay, Canabey miya? Ahaa, waa Canab, waan la hadlaya, ani iyada isnaqaano, hoos ahaan arrinta u dhameynaynaa, iqroy ani iga warso. Waxaa dhahay, kaama warsugaa, waa ku raacaya.
Naagta ku dhacay soo naagta maaha? Naagta dhaqanka ku dhacay soo tan maaha?
Haa.
Qof sharaf la inuu ku dhacay ahayd, qof wax laga qaadi kara inuu ku dhacay ahayd. Qofka saan isu walaaqaya ee Nairobi dhaqan xumada ku hayay, Queen Canabba hadday ku dhacday horta
Ku dhacday horta, mid ii qoranay ahaydba taas.
Horta fiiri, haddii maanta lagu dakrayo, qof laandheere ah maanta hadduu ku dakro oo dhiig kaa imaado, qof laandheere ah farmashiga waa lagu geyn, waad qadayn, wasladaadaad cuni, faashad qurux badan baa laguu saari. Tanoo kale hadday ku dakharto, yaa dhiig ku siinaya horta? Bal tanoo kale hadday maanta madaxa ku dilaaciso, horta dhiig ma lihid. Haddana Queen Canab meeshii lagu arko pull over, waa tuuga soo ma aha? Hanti bili aadan bay dhacday. Queen Canabey, ani wax ma kuu sheegaa? Waxba bomboon yaan la dhihin, naagta ha la qabto, caadi ha loo xidho, yaan la soo daynin. Waaba la idiin ducaynba tan dadka dhaqan xumo ku haysa. Walaal, lacagtaada haddii la isku daro 30,000 bay dhan tahay. 30,000, 30,000-kaa walaalay, 10 sanana ha ahaatee naagtaas maba naga qarini.
Wallaahi horta Xuseenow, hal dhibaa jirto.
Haye.
Wiilka waa wiil maskiin ah, wiilkan waa wiil lasoo qalday. Wiilka qabiilkiisa waa Mursade, hooyadiisna waa Gaali Jecel. Maamada waxay dhahday, hooyoy, ani qudaaraan gadaa, yaayaan gadaa, magaalada Xamaraa fadhiyaa, waxaan haysta ma lahan. Hadduu wiilkaas aad jarjaranaysid iyo haddaad cunaysid iyo haddaad sii daynaysid, aday kuu taala. Ani waxaan haysta ma lahan. Duca waxaan ka yahay kuumaha ee wiilkaas iisoo siida. Haddaad duca rabtid, waan kuu duceynaya.
Anigaa kuu sheegay, ii kaadi. Haddii marba wax la dhacay oo marba wax la xaday, waa qaade iyo qariye, laba tuug oo wada shaqaysanaya weeye. Laba tuug fere, waa qaade iyo qariye, waa laba tuug.
Haa, qaadii qaryo waay, laakiin wiilka asaga way iqaladuu leeyahay. Hadda wiilkii anigii hadda maxaan ku dhahaye, asaga ku jira, aniga maxaan siiyaa?
Way iqaladay ma ahane.
Cuntadu cuni lahay, meeshuu seexan lahay anaa u gaday.
Ma adigii baa biilaya? War bal War niyo ogaadeenkan aniga waan ka yaabay.
Anigii baa sii biilaya.
Tuugii dhacay bay guriga xabsiga cunto ugu geynaysa. Dowladda cunto ma siisa miya?
Meesha cunto fiican horta meesha birison waay, aan kaaga sheekeeyo, meel halisa waaye. Si lagu galo way looga baxo way adag tahay.
Maxaa kaa galay? Ma ninkii ku dhacay baa xabsiga? Niyo ogaadeen marka lagu leeyahay waa reebaadiyaal, waa noocan. Ha dhinto, maxaa kaa galay? Tuug adiga ku dhacay dowladdaad u dhiibtay somaa? Way aad u biilaysaa.
Walaal, midda u biilaayo waxay tahay horta wiilkan
Masaariifta uu kaaga baahan yahay maxay tahay ninka adiga ku dhacay?
Wiilkan ayadoo ciidanka soo qaban rabaan, wuxuu dhahay waa isu soo dhiibayaa. Dukaankaygu igu yimid, wuxuu iga codsaday oon waa dhaartay aniga anoo soomanaa dhaartay. Waxaan dhahay.
Waa kusoo sii deynayaa, waana kaa warqabaya intaa xiran tahay. Dhaartaas iyo ballantaas aa qaada unbaa i xakameynayso. Haddana wiilkii waalid fiican macnaha dad fiican ma haysto. Dadkiisa halkaan ma joogaan. Maamada hooyadiis halka Xamray joogta, aabihiis wuu deeriyey wiilkan soo yar, way kala tageen habarta.
Okay, ii kaadi, mid baa ku sheegaya. Qofkii tuugga ahaa ee adiga ku dhacay ee dowladda u dhiibatay, haddaabad adiga meesha ku biilaysid oo caano iyo soor aad meesha ugu geynaysid, maxaad u xidhanaysid?
Waxa u xiranaya waxay ahayd inaa horta aniga xoolahayga gabadhan uu ku caddeeyay asa iyada asaga iyada. Marka habeenkii ana iyada iyo wiil baraha bulshada caanka ah ayaa israacnay. Waxay tiri, "Abaayo, lacagti ma haayi, qofaa iga qaato, rikaati iiga qaatay, dahabkii ahaaya, dahabkiyaa soo qaadeynaa." Ani iyo ayada iyo wiil baraha bulshada caanka ah, ma rabi magaciisa hadda inaan sheego, haddii loo baahdana waa sheegi doonaa. Aa israacnay, taxiyaa qaadanay, Soodbiyaa tagnay. Soodbiya markaan tagnay, waxaan soo qaadnay dahabkayga ay xaaf soo koobiyeysay oo bug ka soo dhigtay ay soo siisay. Markaan arkay inay wixii bug yihiin baa ayadii xiray.
Smokisay maanta way iwaaleysaa, ma level 30 bay igu gelaysaa aniga? Haye.
Bes wiilkii marka wuxuu dhahay, "Canabey, qof baraha bulshada caanka ahaa tahay, waa is ceebeysay, kolay dhiiqada waa ku jirtaa, saa dhiiqada ooga bixi lahayd falkeeda gal." Waxay tirahdeen, "Walaal iqra miya abaaye, wixii waa dhacay, qalada ay galay, qofaa muuqaal rikaati iga haysto, qofkiiyaa nafta ii keenay, dukaankayga ma ujeedaa faaruq inuu yahay, asiga kunka aa gadaba asaa u diraa. Abaaye, dhibaata ay haysato, waxaasna dhibaatadaasa igu qasabtay, abaaye macaanta iyo ceeb astur, waxaan hayana waa ku siinaya, lacag kaama rabee, dahab kale afartiiga soo saaraa dhahaani." Haye waaye, dahabki waa haya, dahabki waa haya. Markay dhahday taxiyaa qaadanay ani ayada iyo wiil, wiilkaas afkii magaciisa iga soo fakar rabaa walaahi. Waa israacnay, meeshaa tagnay. Meesha markaa tagnay, dahabkaygiiyo feegahay soo siisay ayadii iyo dahabka feegaha xabsigaa ku tuuray inta waxa weli Ciidan.
Sheegan ku haya. Sheegan ku hayaa.
Haa.
Qoftan aad leedahay anay i dhacday oo boom baa lagu soo daayey shalay, anay iga ballaadhinaysa, horta anay haysatay, bal boombaaba lagu soo daayey magaalada damiin bay ku joogtaaye, Xuseen soocay maxay ku keentay?
Boonaa lagu
Xalayna adaa ila soo hadlo, waxaad igu tiri gabadhaas dee arrintaas. Warniyo nabsigaan, warniyo nabsigaan waan ka yaabay, war adduunyadan ana waan ka yaabay.
Naagtan inay adigu soo caydo waa wax laga soo shaqeeyey, waa dad waa lagugu soo tuuriyey, ma fahmaysaa? Qoftaan ayada fadlan igu shubo waaye, hebel soo cay, kis haddii la siiyo oo qaandhamaanta haddaa adiga dhahayd iqra soo cay oo lacag aa siisto, way soo cayne, dabeecadeeda waayaba, ma fahmaysaa? Marka iyada waa qof lagugu soo tuuriyey. Iyada muhiimadda caydaas waxay ku caysa muhiim ma ahan, oo waxay maanta kaa qabanaysa cay ma jirto, meelna kaama buuxinayso cay. Laakiin muhiimadda hadda waxay tahay iyadii hadda bool ay ku joogtaa. Go-aana waxaa ku gaaray hadda wiilkaas inaan iska cafiyo, xoolihiina aan faraha ka qaado, because ayadii wax ka bixinayaan ma lahan, wiilkaana wiil maskiina oo cid ka bixinaysa iyada ma lahan. Xoolihii cid ay 10 sano xirnaadaan iyo hadday 5 sano xirnaadaan waa isku mid. Cid wax soo wado iyadana tol male oo qabiil male, asna tol male oo qabiil male.
Marka maxaa hadda kolley way ku daawanaysaa, waxaadna u hadlaysaa sidii qof wixiisa ka samri rabo oo kale. Naagta ma niyadaad u dhisaysaa? Marka naagtii ku dhacday way ku daawanaysaaye, ma niyadaad u dhisaysaa?
Qoraalaaba lii soo qoraya WhatsAppka, qoraalihi iga soo wacwacaya, lambare aan aqoonin soo wacaya xitaa.
Okay, naagta addoomi ku dalbo, ma garatay? Ha laga ballaariyo si caadiya, afar nin ha kufsadaan, kadibna lacagtaada ka samar.
Walaahi abo, ani gabara ahay, ma fahamtid? Marka dhibaatadaas dhan inaan sii
Warkaa kufsi waxba kama daro, weligeed baba dhaqan xumo wadaba. Taas ma taas kufsi wax ka taraaba, waaba shaqadee soo galay leedahay, waa maqaaxi furan, waaba maqaaxi furane gala leedahay. Khayr Allah istiye, wallaahi billahi tallaahi, wax extra ay ugu daray, wax extra ah. War tan ade, tan maxaa lagula dhaqmin adeeray? Wax ma ku sheega?
Adeero, hadda waxaa sameeyaa ka filaya hadda wiilkaana hadda dhibaatada ugu badan hadda wiilkaa mara ayada faamilkeedii cash bill kusoo daayay.
Anaa runta kuu sheegay.
Laakiin wiilka wax cash bill kusoo daayay ma haysto.
Aniga ma maqlaysaa? Okay, aniga ma maqlaysaa?
Haya.
Naagtan qabo, gaadhi saar, tuulooyinka Cabdallahi, meelaha baadiyaha gee, lugta ka xidh, ha kuu xidhnaataba.
Walaa horta markaa xoolo kaa maqan yihiin waxyaaba badanaa ku fikiraysaa. Haddana wixii haddana waxaa isleeyahay waxaas waxba wax ka bedel ka khayr badan oo Ilaahay ku siinaya, faraha ka qaad. Marka tukaday, Ilaahan tala saartay, waxaa waaye bedel ka khayr badan Ilaahay wuu isiiyo, wuuna isiin doonaa insha Allah. Waxaa go-aan ku gaaraba wiilkaas inaan iska soo sii daayo, because hadda asaga hooyadiis halkaa ma joogto, aabihiis ma joogo, ciddiisa inta badegan, waa wiil mursade eh.
Qabiilkiisa iyo ciddiisa Xamar kama soo sokeeyaan ama Soomaaliya kama soo sokeeyaan. Maamada qudaarey gadaa, waxay haysata ma lahan. Habeenii maalin ana iisoo calaacalaysa, igu soo oynaysaa. Wiilkii anu igu soo oynaa, igu soo calaacalaya. Cid kale ee haystaan oo Ilaa abuurta ma jirto. Marka go'aan waxaan ku gaaray marka wiilkaan inaan kiiskaan iska soo xiro, wiilkaan aan iska soo sida ayadana soo maaha maanta maalina ahayn.
Ninkii adiga ku dhacay baa kuu calaacalaya. War bal adduunyadan daya, ninkii adiga ku dhacay miyaa haddana kuu calaacalaya? Ina adeer seed macnaha wuxuu wadaa.
Wallaahi, wallaahi, codadkiisa haddaa kuu soo dira, xitaa hooyadiis, maamada hooyadiis waa ka codsaday, xitaa haddii aa u baahdo codadkeeda inaa bulshada la wadaagi doono, waa la wadaagi kartaa hay dhahday. Codadkii maamada, codadkeeda maalin walba way ooynaysaa. Maamada waxay dhahday, "Hooya, yaanyaan gadaa, waxaan haysta ma lahan." Hadduu maanta 10 sano haddii lagu xukumo, xoolihii ma helaya, ma helaayi.
Queen Carab maxaad ku samaynaysaa? Ii.